Hadda jinniyaal ku dhacoyaan. Farxiya iga dhexdasha, Farxiyo gabdhaha ugu badan ka dhexda, Farxiya la Farxiyo nolol anuk nin oo Quraan la saarayo arkay. Farxiyo, anigu wiilkan waa jeclaadaya, waa oo u eg tuunji saxare laga gediyey, mid af dheer oo tuunji saxare laga gediyey u eg. Aa kudhaa Farxiyo iga dhexdle aniga. Ha Farxiyo, horta nimanka foosha xun maxay naaga uga dhexdlaan? Walba nin qurxan oo naaga iga dhexdasha dhahay maarko, nin fool xun le dhaa naaga iga dhexdasha oo u eg tuunji saxare laga gediyey. Why?
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Maxaa cusub? Waxyaabihii social media ugu hadalhaynta badnaa ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horreyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariisla noogu saarta, videogan aad like noo saarta. Haddii aad hore noola joogtay beerka kaa
Sheekadan 50 sanaa kusoo qaraabanayseen, waa isku soo dhamaatay, waa isku soo dhamaatay. Sheekadan waa dhamaatay. Gabdhaha jinniga qaba irontaa ku yar, gabdhaha irontaa ku yar, vitamin D-ga dhacsan, jinni ma haayo, shifooriyay qabaan. Waraa waddankeena xabadaa ka socoto, naxdin, dagaalo. Aabaheeda waxaa laga yaabaa aabahii inuu iska ahaa aaba abuser ama hooyada cunuga markuu abuse kasoo jinkaana. Mideeda kale, Soomaaliya gabdhaha jooga bis muxuu dhacaa? Ay, waxaan rabaa inaa ogaado, gabdhaha markay dibadda imaadaan kuma dhaco. Gabdhaha markay dibadda imaadaan lama sixro. Gabdhaha markay dibadda imaadaan lama taago. Gabdhaha Soomaaliya jooga faqiiriinta maxaa loo taagaa? Maxaa loo sixiraa? Aqliyaa loo baahan yahay nimiyo. Waxaan aqli keena, aqli isiiya. Fiiri, gabar dhacdo, gabar istaagga ka dhacdo oo dhacdo haddaa aragtiin, laba shay waay. Gabadha hormoonaadkeeda isbedelay, waxaa laga yaaba inuu dopamine-ka ku batay. Okay, dopamine-ka markuu gabdhaha ku bato, fiiri, dopamine-ka hadduu kugu bato, wallahi mana waalid mana fiyo. Hadduu dopamine-kaaga barto, mana waalid mana fiyo. Mideeda kale, gabdhaha Soomaalideena mental health wax la jiro ma yaqaanaan. Mental health wax la jiro ma yaqaanaan gabdhaheena. Okay, mental healthiga maxaa waaye? Mental healthiga maxaa waaye? Schizophrenia wax la jiro. Schizophrenia ma taqaanaa? Schizophrenia waxaa waaye? Schizophrenia Google-ka ku qor. Please follow gareeya live-kana, gargaraaca shaashada. Schizophrenia wax la jiro. Schizophrenia waxaa lahaa waa mental health, waa cudur maskaxda ku dhaco, wadamada dagaalada ka socdaan, kulul, shiidka badan ka fiiri, shiid, kuleel iyo xabad hadday iskugu kaa darsanto, walaal macaan, caadi u waalanayno. Wallahi bilah, aniga xataa waa waalaan jira Soomaali markaa joogo. Inta markaa imaada caafimaad arkeen Soomaali xataa ana xataa waxaan aaminsanahay inaa waalnaa markaa Soomaaliya joogo. Shiid iyo xabad iyo haddii iskugu kaa darsamaan iyo sokor, waxaa kugu dhacayo schizophrenia, depression kugu dhacayo. Schizophrenia marka waxaa waa adiga two personality aa noqonay, two, yani laba persona noqonay. Hadda qofaa tahay, saacad kadibna qofaa noqonay. Hadda waxaa tahay Cabdi, waa la sixray ah. Sheekoy, sheeko, sheeko, sheeko xariir, waa lay sixray. Ha, aniga Afgooye waa lay taagay, musbaara meel laygu dhejiyey. Ha, aniga musbaara meel laygu soo dhejiyey. Ma shaqiis, shaqaba ma rabi oo inaan wax qabsado ma rabi. Habeenkii ma hurdaayi, wadnahana wuu iboodboodaa. Haa, iyo waca adna xildiid iyo digo geel iyo digo lo-aad aa laiskugu kaa soo daraa iyo moringa iyo ashwagaandha meelaha laga soo guray iyo geed jinni iyo aa laiskugu kaa soo daraa. Waa cabayno, carabkaa kusoo dhacay. Ninka ku siina muxuu dhahaa? Ma ujeedin jinniyaasha jirka dhan kasoo baxeen, carabkay kasoo fariistaan carabka. Ana waxaa isoo martay gabar clientigay kamide. Gabadhii thyroid ay qabtay. Qofka markuu thyroid ku dhaco uusan daawo qaadanin, wuu waalanaa qofka, wuu isku buuqaa qofka, wuu isla hadlaa qofka, stressa ku dhacay, depressiona ku dhacay, mental depressiona ku dhacay. Kabacdi gabadhi nin oo aa loo geeyey. Gabadhaas Yurubay joogta, way ka hadashay, fasax waa ka hadli kartaa idhahday. Yurubay joogto. Yurub markay joogto, ninkii wuxuu u keenay alaab noo ee cabaysa noo. Alaabtiyaa la siiye noo. Alaabta markii la siiyey, gabadhii istaaggay ka dhacday, isbitaalaa loola orday. Shiikhiyaa la shiikow, alaabta gabadhaa siisay istaaggay ka dhacday, isbitaalaa geyna, wadnaha istaagi gaaray, haa, ambalaasa ku qad. Wuu xanaaq. Walaalayaal, adinka tufta Qur-aanka ma aaminsanidin, adibbi ma aaminsanidin adinka. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, allahuma salli wasalam caleyh, ayaa dadka ku daawey jiray. Walaal, adibi waaye. Gabadhan shaydaamankia kusoo degay.
Sheedaamaka qofka markuu kusoo dego wadnaha garaac maayo. Daawadiyaa u shaqaynayso aan siinay, filfilkii alaabta aan siinay baa u shaqaynayso. Alaabta magacee leedahay ii soo qora, dadka isticmaala magaceeda ii sheega. Shaashadda noo gargaraaca, wuu ku dhegdhegaa. Shaashadda noo gargaraaca, wuu ku dhegdhegaa. Haye, baasha magaceeda ii sheega. Baasha oo dumarka la siiyo ee cabaan magacee leedahay ii sheega. Ciao. War baasha magaceeda ii sheega, ii sheega baasha magaceed, magacee leedahay ii sheega. Baasha dadka la siiyo, gabdhaha la siiyo ii sheega. Ya faku sixir, haa, faku sixir ma Allah taxliil ma tahliil, ma tahliish waa caadi. Qur-aanka iyo candhuuf waa quraan iyo candhuuf iyo biyo la isku dara. Waa quraan iyo candhuuf iyo biyo la isku dara. Waa fahmi karaa tahliish, no problem. Oxygenaba ka helayba. Okay, qur-aanka adaa isaari kartid ma ogid candhuuf cabtid, inaa candhuuf cabtid see waa ya qumbulo. Wallah waa run. Qumbulo Allah, qumbulo Allah, ha, qumbulo Allah. Qumbulada maxaa mataqaanaa? Shaabaar gey. Shaabaarka haddaa geysid ya waxaa waa wadnahaba qofki istaagayaba. Shaashada gargaraaca bliis. Wuxuu leeyahay dadkaaga qumbulo Allah, qumbulo. Bahashaas wadnaha iyo ku istaajin. Bahashaas waa diga geel, filfil, malmal, waxaa la isku daray moringa, waxaa lagu daray candhuuf, waxaa lagu daray xaako, waxaa lagu daray maxaa la candhuuf way ku jirtay horta intaa ka ogahay. Candhuuf way ku jirtaa. Waxaa lagu daray, I think xataa apple cider vinegar ay ku daraan. Apple cider vinegar xataa way ku daraan, xoogaa candhuuf, adiga wax badan oo isku jijiro waa ya. Waxaasaa gabdhaha marka waxa looga qaadanaya 300, $400. Way cabe, isbitaalka aaday. Carle itus qof qumbulo caba oo ku fiicnaaday itus. Qumbulo ma cabta, ma ku fiicnaatay? Adi qumbulo ma ku fiicnaatay? Qumbulo ma ku fiicnaatay? Warkiisii qumbulo aa ku fiicnaatay ma jiraa? Ilaahay ka baqsagalay. Maadaa qumbulo ku fiicnaa? Ma candhuufa lagu fiicnaana walaal? Ma iri waraa ilmeen abuse ka koran. Aabbaha wasa seexo eeyahow eegu dhala intee aaday? Aabbihii wuu ku dilaa, walaalkaa kaa weyn wuu ku dilaa, guriga cabsiyaa ku joogtaa, macalinka wuu ku dilaa, kii dugsiga wuu ku dilaa, kii oo iskuulka wuu ku tumaa. Ilaaha kugu dhaariye, qofkaasi ma ku dhacaya miya mental health, mental illness ma noqonaya miya qofkaas? Yacni su-aashaas iiga jawaab. Aabbaha waa ka baqe, wuu ku dilaa. Hooyadana way ku dilee, waa ku garaace. Aabbaha waa ku garaaca, hooyo way ku garaace, macalinka dugsiga wuu ku garaaca, wiilka kaaweyn xataa wuu ku dilaa. Hadda mental health wuu kugu dhacaa walaalo, of course. Shifooriyaa kugu dhacays, abuse kusoo kortay adiga dhan. Xataa qof abuse kusoo korayaa tahay oo aabihiiska baqa oo cabsi, cabsidii oo kugu badanayso guriga. Maka fiiri, tusaalaa ku siinaa. Haddaad adoo gabara aa istoobka ka soo baxdo, iskoolka ka soo baxdo ee guriga aad tagto, waa lagu dilaa. Shifooriya waa wax ku haya walaalo. Shifooriya ku hayso, jini ma ku hayo. Waa mental issue waaye, mental issue waa wax ku hayo, waa mental issue wax ku hayo. That is not jinni, that is not sixir. Faqiir hataa maxaa lagaa sixira? Lacag maysatid, maxaa waa jinniga kugu dhacaayo? Waa mental health walaal. Gabdhaheen way jiran yihiin badanaana. Fiiri gabdhaha aan la qabin waayo badanaa. Fiiri badanaa gabdhahan la qabin waayo, gabdhaha oo ku dhaco oo jinniga. Mental health yaana.